Barnaamijkeenii Karbaashka isbuuclaha ayaa isbuucan idigu haynaa qodobo aada u xiiso badan. Sidoo kale dadka ugu saameynta badan baraha bulshada sida Facebooka ayaan warbixin liiga haynaa. Ninka ku waashay barta laga galo Facebooka live-ka ee loo yaqaano Dabcaseer ayaa isbuucan u tahay isbuucii murugada. Walow ninkaasi la sheegay inuu yahay ninka North America ugu foolxun, ayaa la waayay gabar Soomaaliyeed oo guurkiisa isku dhibta. Ninkaasi ayaa ku dhaqaaqay kadib markii uu waayay gabar Soomaaliyeed oo isku dhibta guurkiisa, walow uu yahay ninka ugu foolxun. Laakiin ninkani ayaa iska helay gabar raqiisa oo tahriib ahayd oo Siiriyaan ah. Laakiin ninkan ayaa xilli dambe mar uu live soo dhameeyey ayaa kala gara waayey sodohdiisa iyo gabadha uu qabay, walow uu sodohdiisa dhexda ku dhegay ay sidiina gabadhii ugu soo furteen. Fanaanada weyn ee reer North America ee Hodan Cabdiraxmaan ayaa isbuucani barbaraysay rikoor ay hore u haysatay fanaanada Farxiyo Fiska. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa guursatay guurkeedii shanaad, weli oo rikoorkaasi ka jebisay fanaanada Farxiyo Fiska. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ku jirta isbuucani isbuuca malabka. Fanaanada 8da sano garoobka aheyd ee loo yaqaano Xamdi Queen ayaa barteeda Facebooka kusoo qortay hadalla ay ku ammaanayso Abwaan Laabjeex. Fanaanadan ayaa isdhehaysa Abwaan Laabjeex hadallada ay ku ammaanayso ku dur fanaanada loo yaqaano Yurub Geenyo, walow Yurub Geenyo aan arrintaas waxba ka ogeyn, ay ku mashquulsantaha dabaasha ay ku dabaalanayso xeebta Liido. Laakiin fanaanadani 8da sano garoobka eed ayaa hadda ka hor guur usoo bandhigtay fanaanka loo yaqaano Nimcaan Hilaac, walow Nimcaan Hilaac oo ka dhaga adkaaday arrintaasi guurka ahayd. Abwaan Laabjeex ayaa isbuucii hadda lasoo dhaafaya sheegay in kooxda Xidigaha Geeska ay leeyihiin reer gaar ah. Abwaan Laabjeex ayaa hadalkiisa u dhigay kadib markii kooxda uu ka eriyey fanaaniinta kale ah Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac iyo fanaanada la yidhahdo Yurub Geenyo. Walow fanaaniintaasi ay hore ugu qabteen show caasimada magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi khalkhal weyn gelisay kooxdani Xidigaha Geeska. Laakiin ninkani loo yaqaano Laabjeex ayaa asalkiisi ahaa ganacsade ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi xaafadda Islii. Walow ninkan ganacsadaha oo ku canbaxay gidista maqooqaadka loo yaqaano maqooqaha, oona ku lahaa kabar yar oo nolol maalmeedkiisa oo ka saxdo. Walow ninkan uu kabarkaasi ka raadi jiray lacagta uu ku cuni lahaa joomada ama jabaati waxaa loo yaqaano ee laga cuno dalka Kenya. Heesta ugu shidan isbuuca ayaa waxaa ku guulaystay fanaan ku nool North America, walow heestaasi laxankeedu lahay wiilka qosolka ku quruxda badan ee halka iligle loo yaqaano Cabdi Good. Heestaani maxay tahay?
Markiyaan xanaaqaba Xasan iyo Warsama iyo Cismaan baan xusuustaa, Cismaan baan xusuustaa. Xanadhalay, xanadhalay kumooda. Markiyaan xanaaqaba Xasan iyo Warsama iyo Cismaan baan xusuustaa.
Markani waa hee qodobkeeni dhanka iyo baraha bulshada dadka ugu saameynta badan xagga Facebooka. Qofka koowaad waa hee Maxamed Axmed Maxamed oo ah abwaan da'yare ayaa ilaa hadda habeen iyo maalin ka samrila oona ku qarwo heestiisii ahayd "Igadaa qabiil way dhabar jare igadaa". Waxaan ka codsanaa in loo soo celsho heestiisa. Kaalinta labaad waxaa soo cariirsaday gabadha loo yaqaano Riyaaq Jaamac Cumar oo ah gabadha ugu qosolka quruxda badan dhanka Snapchatka iyo Facebooka. Gabadhan ayaa la sheegay qosolka inay isku dhaafsiiso stresska yaalo qaaradda Yurub iyo sharci la'aanta ku haysa waddanka Sweden. Waxaa kaalinta saddexaad soo galay gabadha loo yaqaano Haweeye Maxamed oo ah gabadha magaalada Muqdisho ugu shidan uguna saameynta badan. Walow gabadhan Haweeye aada u jeceshaa dhanka Facebook live-ka, xitaa haddaad ku casumtid koob shaaxa jecel dadkiina ogeysiiso rinjiyo caddeys wuxuu yahay shaaxaasi. Waxaa kaalinta afaraad soo cariirsaday wariye Maxamuud Carab oo isbuuc ka hor markii iigu wardambeysay ku dhagnaa xildhibaanad Munakey. Walow Maxamuud Carab uu sheegay in xildhibaanada Munakey ee lacag ka dhacday wiil Sacuudiga ka xamaashta, laakiin arrintaasi ayaa xildhibaanad Munakey dhegjalaq u siinin, walow ay ku mashquulsan tahay xildhibaanadan garoobka ah sidii calafkeeda uga raasileed baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa kaalinta shanaad soo cariirsaday ninka loo yaqaano Carlos Gambio ayaa kaalinta shanaad soo galay.
Walow ninkaani loogu hadalhaynta badiya dhanka Facebooka uu sheegay mar isbuuci hadda lasoo dhaafay in uu u waalan yahay reerkiisa. Ninkan ayaa sheegay haddii Dabcaseer u waalan yahay reerkiisa, asagana u waalan yahay reerkiisa, oona ku difaaci doono waali reerkiisa. Waxaa kaalinta lixaad soo cariirsaday gabadha loo yaqaano Maalika, oo ah gabadha Facebooka ugu quruxda badan. Maalika ayaa ku guuleystay isbuuci hadda lasoo dhaafayay gabadha Facebooka ugu quruxda badan. Walow barnaamijkan aan ugu hambalyanano Maalika. Waxaa halkaani kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni karbaashka isbuuclaha iyo dadka ugu saameynta badan dhanka baraha bulshada sida Facebook oo kale. Waxaa liisoo gudbinaya anigo Shaafici Loof. Waxaa liigasa tegayaa heystii hee fanaanka kaniiniyaha qaatay cirbadaha badmaciye.
Bursanay warkeygii, iska qabo, iska qabo, iska qabo magaalada.